Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, daqiiqadaha soo socdo bal kaale si deg dega un dulmarno gabadhaas maalinka maanta social media xoogga loo hadlayo, gabadha ka soo jeeda maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya, gabadha dhahan Fahiima Yuusuf Quje oo u diga rogotay Somaliland, xagga ay Somaliland bay qabatay. Hadda ogaada, gabadhaas waa gabadhii yani geed hoose geed sare buu fuushay in halkaasi maamul laga yagleelo. Intaa ka horreysana dhexdu xidhatay, halgan u gashay in laga hoos saaro, yani goboladaas laga hoos saaro Somaliland oo qayb ka ahaayeen. Gabadhii maalinka maanta oo xildhibaan halkaa ka ahayd xaggaas u carartay. Dhowr su-aal isweydiino: war maxay saameyn ku samayn doontaa talow, yani shacabka iyo maamulka halka ka jira? Moogtahay Laascaanood gabadhan in uu xubsiibatay maanta ku noqotay meeshii hore Somaliland awalba ka tirsaneed, saameyn noocmaa? Teeda kale, Somaliland maxay ka macaashi doontaa ama ujeedada ka leedahay waa maxay inay gabadhan maarata u gacan haadiyaan, soo dhaweeyaan, ammaanaan oo sidan oo maarata iyo dowladdii federaalka ee Xamar maarata iyadana maxaan oran karnaa talo? Marka bal aan ku bilowno shacabkaas. Fahiima shacabka ay kasoo horjeedo wadi ku ogaa maarata yani dagaalkii qaraaraa ay dhex maray iyaga iyo maamulka maarata dowladdii Muuse Biixi Cabdi oo horkacay in 8 bilood halkaa la duqeynayay dam dam oo yacni waxa 200,000 oo qof miya ruux la barakiciyey miya oo masaajida, isbitaallo baxay, shacabkii meesha lagu xasuuqay. Wuxuu ku jira xataa abwaanka weynaa ee Jaamaca Kadiga, Ilaah u naxariistee. Yani wax haba yaraate loo aaba yeela male. Yacni nin iska badaa maaragtay, nin ummad madaxweyne u ah oo rajaynaya wuxuun in ummadaasi laisku hayo, yacni mustaxiil abadan inuu saa u garaaco maarata. Yacni markaan leeyahay Somaliland gudaha laga burburinayaa, waa waxaanoo kale afcaasha madaxweynayaashu siduu war dadku waa islaayaan, laakiin shacab iyo magaalo dhan madaafiic ku garaac oo wuxuu isaga iyo ragga lamida ay ka qeyliyeen dowladdii Siyaad Barre dheheen diyaaradana lagu soo warro, waana la duqeeyey, tii tukaba ambulance caanood ku sameeyey. Markaa shacabkaasi waxa loola haray bale dhallinyartoodii baa xabadda dagaalka laabta u dhigtay oo maaragtay wadar wadar miya ayaa loo aasiyey meydkoodii, qaar badan ba ku naafoobay. Waxaasoo musiibo oo ku dhacday maalinka maanta markay arkaan Fahiim oo leh waxba kama jiraan, waxaas wax ka jiraa male, iska ilooba dhiiggiinii baa ummadiini wiilashiinii naafaday, waxay dhintay, balaayo, burburkii, qaxi, Somaliland dib ugu soo noqiyo maarta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War horta gabadhan dadka caayaya waan arkay, dadka maartay maagi. War in la caaya maaha, in la maaga maaha, in wax la yeelaya maaha, waa kasoo horjeeda. Gabadhaha loo caqli celiyo, gabadh Soomaaliyeed oo khaldantay. War Somaliland hadday sidii shalay ahaan lahayd dagaaladan dhex maray iyaga iyo maamulka maarta Waqooyi Bari waqtigii Professor Cali Khaliif Galaydh oo kale, dabcan waa loo garaabi lahaa. Qofkii dhaha Somaliland baan rabaa iyo xagga iyo aniga, Cali Khaliif Galaydh, Ilaahu naxariistee, Xamar buu tegay dowladdii hore Xasan, meesha in waxba lagu hayn buu arkay, si walba muddo meesha fadhiyay. Markaas kusoo noq, markaasuu waqooyi Somaliland u tegay, Ilaahu naxariistee, Silaayo, madaxweyne Silaayo isagoo aragti dheer ahaa, waa laba fadhiistay. Wuxuu yidhi xaqiina waa kan dastuurka la furay wixii la siiyay si raganimaa ya Silaayo. Ninkii ka horreeya Daariyaale iyo Kaahin, niman aragti dheer baa hayna, ama ha rabaan ha goostaan ama se maarta Soomaali weyn ha doonayaan, laakiin niman qadiyadda wax ku fisha dheer. Laakiin laba nin ka dambeeyey, laba nin waxa weeyaan yani gudihiina baabi'iyey, dibaddiina baabi'iyey, gudihiina baabi'iyey, midna bari buu baabi'iyey, midna gobolkii Awdal intuu tegey dhalinyar oo maarata Abdiraxmaan Ciro, dhalinyar yar oo Boorama maarata mudaharadiisa silmi ah oo si yaro fudud loo kala dareerin lahaa ama igu iska daali lahaayeen ayuu guuto ciidan ku dalbaday. Markaasaa wax dhintay, wax dhaawac, dhowr boqoloo dhaawacay, 30 ark. Dadkaas miyaa dib dambe niyad u hayn doonaa in Somaliland ay ka mid noqdaan? Markaan leeyahay Somalilantan waxaa laga burburiyaa waa Hargeysa. Dadka leeyahay madax baa u nahay, afkaa ka sheegay habeen midnimo iyo Somaliland, bal afcaashooda fiiriya isagoo dhaqmayaan. Markaas haddana intuu baxay wuxuu tegay Israa'iil, ictiraaf iyo halka iyo wadankii adduunyada dhanba ka go'ay, muslimiinta dhiigooda. War wax laga sheekey kara male. War Muuse Bixi waxaa sameeyey iyo shacabkiisaa Waqooyi Bari lagu sameeyey burburka iyo baaba iyo dhaawac maalinka maanta dhan waxa iska ilooba. Innaa lillahi raajicuun. Bal carada iyo ciilkii gabadha u qabaan. Bal maamulkan usoo noqono, maamulka madaxweyne Cabdiqaadir Fadhiye horkacay. War maamulku maamul curdana oo yar oo 3 sane miya ma aqaana, Ay sameeyeen oo waxba yarata wax caawimaada ka la dowladdii dhexe. Awal dowladdu waa iska fiirsanaysa markii la xasuuqayay, markii dambena ay aragtay siyaasad ahaan inay ka faa'iidi karto oo ay ku karbaashi karto Puntland bay waa ictiraafnay xuquuqdoodan. Ilaa maalinka maanta wax la siiye male. Hataa fadhina maalin walba wuxuu dhex fadhiya Xamar uu intaa baryo tamiya saasuu ah. Intuu Xamar joogaa ka badan ba intuu Laascaanood fadhiyo. Marka saameyn noocu ku sameynaysa, saameynta ku sameynaysa waxa weeyaan dadka kale ee maaragtay hunguri raaca iyo wax noocaas amase qadiyad sax aan lahayn inay hadda jabaan oo qaarkood Somalilantaas hadda cidhiidhiga ku jirta nafsiyan ee dee arrintii qadiyadii Israa'iil ay ku qarxday min ahaan madaxweynahaas oo nafis siyaasad raadinaya inuu gacanta u haadiyo dad badan oo maalinba sida Fahiima kale gacanta loogu haadiyey. Xildhibaan baa laga dhigaya Somaliland, maxay lagu siinaya, wasiir baa laga maxay sida inay xagga u yaacaan. Laakiin Cabdiqaadir waxaa la gudboon inuu dhexda xidho ummadiisa, maaragtay isu keeno. Runtii gabadhan Fahiima iyada lagumaba eedeyn karaba, xildhibaan buu ka dhigay oo muran badan dhalisay xildhibaannimadeeda gabadhaas oo laisku haystay kursigeeda oo laisku rasaaseeyey. Laakiin isaga qoorta saarto mas-uuliyaddeeda oo gabadhaas dadka magaca kule ummadda maaragtay ee maamuuska in lasoo dhaweeyo runtii waa isku mashquuliyo. Marka laguma eedeyn karo, nidaamkuna waa curdun, caawimaadda ka waay dowladda dhexe, meel kale waa ka waay. Laakiin waxa weeyaan Cabdiqaadir hadda inuu dadka maaragtay kiciyo shacabka dadkiisa yaa Dhulbahantahan oo Warsangeli ummadaha maaragtay inuu isku duubo, inuu dadka dibadaha joogo uu maaragtay casuumo ama dibadaha ugu tago, intii waxgarada maaragtay nala shaqeeya, caafimaadka nagala shaqeeya, waxbarashada nagala shaqeeya, iskuullada, hay'adaha caalamiga albaabada noo soo garaaca, inuu isagu maaragtay Dubai meelaha kale tago uu maaragtay caalamka meelahaas uu wixii macdana waddanka laga heli karo uu bilaabo maaragtay si loo gedi lahaa, uu yacni dadku isku tashadaan. Kelmadan socdo waa isku tashi dhexdeeda, yaa canshuurta gudaha la ururiyo, wax noocaas, xataa Somalilantan xuduudaha inuu isku furo, ma fahanta, ganacsiga iyo waxaan iyo colaadda iska ilaaliyo. Sidaas ku guuleysan karaa, shacabkiisana la hadlo, magaalada Xamar habeen maalin fadhiyana iska daayo, maaragtay uu Laascaanood xaruntiisa u noqoto. Dowladda Soomaaliyana maaha inuu albaabada ka xidha, laakiin la shaqeeya. Laakiin ogaada Xasan meel kale uma socdo, xildhibaanada yar ee maaragtay laga soo dooranaya meesha maaragtay dowladda Waqooyi Bari ayuu raadinayaa iyo inuu ku karbaasho un maaragtay Puntland, laakiin dan kale kama leh Xasan. Marka saasaan odhan lahaa. Marka Somaliland maxay ka macaashay Somaliland? Gabadhan yacni inay kuli nafisto 2 cisho ay rabtaa oo anu saa fadhiyo wax meel dheer oo laga maaragtay Cabdiraxmaan Cirro inuu toosh ku qabto xaggaa iskaga jeediyo oo dadka ku kacsan ee gudaha iyo arrintii Israa'iil qadiyadii oo culimmadii kacday oo siyaasiyiintii kaceen, waxgaradkii haldoorkii ummadda kaceen oo dheen diinteena hanagaga ciyaarin, nabadeenna hanagaga ciyaarin, oo durba Somaliland hadda ay ku bilowdeen diyaaradaha aan aqoon heebtooda inay Saaxil iyo meelaha qaarkood garaacaan xoolo dhaqatadii ummaddii hadda mardhow ay ku sugan tahay inay qaxaanba, iyadoo awalba dee maciishad xumo iyo gaajo iyo dhib iyo jirta in lagu daro amni darro. Marka ciriiri ku jiraa. Marka halkan Fahiimaa timid, maxaabaa timid, waxaana timid, wax maxay waaqica ka bedeli karaan dadkan imanaya? Waxba kama bedeli karaan. Dad yaroo far shacabka oo laga yaabaa in xagga ay xamaasad iyo wax noocaas afar cish xagga eegaan oo goboladii maxay Laascaanood gobolkii Sool baa soo noqonayo, laakiin Sool iyaga jirta hadday soo noqonaysa, haddii kale ma aha mid ka go'aysa maaragtay Somaliland ee dadkaas ka go'aysa. Dadkaasna si xun baa loo macaamay, si xun baa loo laayay, si ee waxa weeye Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan inuu ku mashquulo gudaha xaqiiqda oo inamada bilaa shaqada shaqa siiyo, sicir bararka wax ka qabto, maaragtay wadooyinka iyo caafimaadka, iskuullada, waxyaalahaas basic ee loo doorto inuu ku mashquulo, albaabka Israa'iil inuu iska soo xidho, ummadda gudahana uu mideeyo hadduu rabo inuu maamulkan ay sii jiraan. Ya laakiin waa yani khayaaliga oo lacag lagu bixiyo marba loo diro maaragtay Waqooyi Biro askar soo goosta iyo maxay siyaasiyiin soo goosta, dad kaloo dhaqanka soo goosta, maxay ma arkaysaa maafar loogu fiiqo, waa aragti gaabni weeyaan. Marka waa 2 cisho loogu talagalay Somaliland waxay ka bedelaysaa gabadhana 4 cisho markay joogto meeshaas laga xiisada laga dhaco la isticmaalo, banaanka lagu tuuraya, go'doon bay geli doontaa, gobolkiina kuma noqon karto, meeshana kama tegi karto, meel kale. Xamarna maaragtay kaarkeed waa gubtay. Marka iyadana waxay geli doontaa go'doon. Marka dowladdii Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamed Xasan saasoo sheegay awalba dan kama lahayn midnimo Soomaaliyeed, midnimo dan kama lahayn. Qabiil ahaan nooma nacayo Dhulbahanti iyo Daaroodii Majeertay sida la sheegaya, qabiilista maaha, anuusan aaminsanahay, waa daniista Xasan. Hadduu qabiilista yahay, ummadda dhibtiisa ugu badan ku dhacday waxa weeye ummadda Xamar degan oo barakiciye tobanaan kun dhulkooda iibsaday.
Marka qofka lama ega hadalkiisa, ficilkiisa la egaa. Marka daniya muraad kaban Xasan qabiil isagu afarta ciyaar u dhalay maaha, laakiin ma dhaafsiisano. Dadka xilka u dhiibanaya ha noqdaan reerkiisa ama ummadaha kale, waa jaranjaro isticmaalo oo danihiis ku gaarayo. Marka Fahiimaha meesha tagtay iyo waxaas Xasan oo ma baxayo danna kabale. Markay Xamar joogtuu soo dhaweyn lahaa, wax u qaban lahaa, wax siin lahaa mugta hadduu midnimo iyo waxaas ka shaqaynayo. Adiga maxay kula tahay, akhyaaray? Xayaakum Allah. Salaadii maqrib baa soo dhow, ka cararsanaa.